Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Waa xalqadeeni sagaalaad iyo mowduucani ahaa asbaabun tudkhiluku ljanna. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa saddex arrimood ama afar arrimood oo isku dhex jira. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waaalih wasalam: ana zaciimu bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Anugu waxaan u damaana qaadi guri jannada qaybaheeda soko ku yaalla, jannadu meel sokeynaba lahaynba ninkii muranka iskaga taga, hadduu doono isagu xaqba hulaahda murankaasi. Waa kow. Nabigu wuxuu uhi: wabibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Iyo guri janno oo jannada bartankeeda ku yaalla ruuxii beenta iskaga taga, hadduu kaftamayaba ha ahaatee, hadduu kaftamaya xitaa beenta iskaga taga. Markaasaa inuu nabigu wuxuu uhi: wabibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Waxaan u damaano qaadi oon u ballan qaadi guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla ruuxii dhaqankiisa uu wanaagsanaado. U fiirso, saddex arrimood baa lagu sheegay xadiidkan. Saddexda arrimood lagu sheegay waxaa weeyaan ruuxii muranka iyo hadalka maalaayacniga iskaga taga, hadduu doono isagu garbaha u lahaade waxaan u ballan qaaday ruuxuu iskaga taga guri jannada meelaheeda kugu yaalla. Hadee ruux jannadana meel soko male, ruuxa ugu darajo yar waxaa la siin adduunyada iyo toban laabkeed baa la siin. Waa ruuxa ugu darajo hooseeya. Adduunyada iyo toban laabkeed marka la siiyo, maxaa kugu dhimanba? Wa bibeytin fii wasati aljanna, iyo guri jannada bartankeeda ku yaalla, liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Iyo guri jannada bartankeeda ku yaalla ruuxii beenta ka taga, xitaa markuu kaftamaya aan been ku kaftamin. Anna beentu waxa weeyaan, nabigu wuxuu leeyahy: iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu arajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda allahi kadaaba. War beenta iska jira, beenta xumaan oo dhan bay kugu hogaamin, xumaantuna waxay kugu hogaamin naar bay kugu hogaamin. Ruuxu inuu been sheegay kama zuulay, welibana beenta ku dadaalaya, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Waxyaabaha beenta maanta ka jira miidyaha iyo waxyaabaha ka socda, subxaana Allah. Markaasaa nabigu wuxuu uhi: wa bibeytin fii cala aljanna, waxaan u ballan qaadi guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla ruuxii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu wanaagsanaado. Dhaqanka wanaagsanna waa muhim, akhlaaqda wanaagsanna waxaa weeyaan badlu nnadaa wa kafu ladaa wa baslu lwajhi, inaad dheeftaadu dadka ay gaadho, dhibkaagana dadka aad ka haysato, dadkana wejiga aad u furto. Xusnulkhuluq waa intaas. Nabiguna wuxuu leeyahy: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa ugu badan ee jannada geliya waxa weeyaan taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan baa waxa ugu badan ee dadka jannada geliya ah. Idan axbaab ilkiraam, saddexdaa shay haddii aad muranka iskaga tagto, beentana aad iskaga tagto, akhlaaqdaaduna ay wanaagsanaato, nabigu ballan ah wuxuu kuu qaaday oon ka noqosho lahayn, waa garantii lagu siiyey inuu nabigu kuu damaano qaaday guryo noocaas kale ahoo jannada dhexdeeda ku yaalla. Idan waa sabab muhim ah inaan akhlaaqda wanaagsan la nimaadno. Ilaan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah inaad muranka iskaga tagto, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah inaad beenta ka tagto. Kulli hada waxay soo gelayaan markaad ka tagto akhlaaqda wanaagsan bay soo gelayaan. Sidaa darteed aktaru maa yadkhulu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waa inaan dhaqankaa wanaagsan ku dadaalno oon Alle ugu dhowaano si jannada sab ay u noqdaan. Wajazaakum Allahu khayran. Waa xalqadeeni sagaalaadna maanta intaasaan kusoo gabgabaynaynaa. Wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waana sii wadi doonaa wada socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.